Alxamdu lilahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yanbagii lijalaali wajhihi wa cadiimi sultanih. Uma asalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha nala socday xalaqadihii cashiradii hore, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa xalaqadii cashirkii afraad. Saan horey usoo ballan qaadnayna, wuxuu ku saabsanaan doonaa fadaa'ilu Ramadaan ama siyaamka bisha, soonka bisha Ramadaan fadliga uu leeyahay. Kama hadlayo bishu fadliga ay leedahay, laakiin soonkeedu fadliguu leeyahay ka hadlaya. Waa kala laba: bisha fadaa'ilkay leedahay in laga hadlo iyo waxaa kala duwan in laga hadlo sawmku ka sawm ahaan Ramadaan fadliga uu leeyahay. Ani kelmaddeedu midda dambe weeye, insha Allahu tacaala ayay ku saabsanaan doontaa. Waxaan leenahay fadaaisha soomka waxaa ka mid a ajirkiisu ma koobna, tiro go-an oo la yaqaanana ma aha. Qaacidada sharciga waxaa waye xasanaadka iyo khayrka la sameeyahay wixii wanaaga ugu yaraan 10 jeer baa la jibaaraa haddii ajir uu yeeshoodan wax diido dembigeeda adu aadan gelin. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab baa la siinayaa. Acmaasha qaarkeedna intaa ka badan baa la siiyaa. Saa darteed ba xadiidku ahaa 10 marka la laabo ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira. Qur-aankuna uu sheegay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin 100 xaba. 7 mid walba 100 ah, 700 bay gaari kartaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Intaa laalaabka ama ka badanba qofku doon Ilahay u laalaaba. Soomka ajirkiisu Ramadaanka la soomaayey, acmaashan inaad soontay la qoro maahane, tiro go-an oo la garanayo Ilaahay unbaa yaqaana. Saa darteed ba xadiisulqudsi waa ki yahay Ilahay inuu yihi subxana wa tacaala: kullu camali bni aadama lahu ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Camal kastoo bini aadamku isagaa iskale soomka marka laga reebo, soomka anigaa iskale buu yihi Allah, anaana ka abaalmarinaya. Saa darteed bay culimmadu yidhahdeen wuu soo gelayaa soomku qowlahu tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraaya ajirkooda xisaab la-aan baa la siinaya. Maxaa yeelay sawmku sabir noocyadiisii kala duwanaa oo dhan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga sabro can ishahawaati, shahwada ama shahwo gogoleed ha noqoto, ama shahwatu tacaam ha noqoto oo gaajaysan tahay, ama shahwatu sharaab ha noqoto od ooman tahay. Canilmacaasina waa noqon kartaayoo marba haddii saddexdaa Ilaahay Ramadaankii xaaraantinimeeyey, muxaramaadkii iyo dunuubtii naftu jeclayd oo laga samro way laga adkaysto. In lagu sabro cala daacati culayska ay leedahayna, dee soonkaasoo lasoo kacayo oo intaa la soomaya waa xambaarsan yahay. Labadaa labaduba waa xambaarsan yahay. Masaa'ibkoo lagu sabrana wixii ku xanuujiyana soonkii waa ku xanuujinaya in camalka laga eego. Saa darteed in shahru sabri baa leeyahay, bishii adkaysiga iyo sabirka waay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab wuu soo gelayaa cumuumka asaabiruun la yidhi, ilan waa siiqatu cumuumo ashan waatay dhihi jireen nuxaadu adshi mawsuulada ahayd waay. Saa darteed ajirkiisu Ilaahay keliya og subxaanahu wa tacaala, si gaaruuna uga maray oo uga soocay acmaasha kale ee cibaadaadka iyo khayraadka ee la sameeyo. Taasi waa soomka Ramadaan fadliga uu leeyahay mid ka mid a. Soomka Ramadaan fadliga uu leeyahay waxaa kaloo ka mida dunuubtaa lagu dhaafaa. Xadiidka Abi Hureyra waa kii ahaa: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Dembigiisii horaa loo dhaafayaa. Saa darteed sawmku waa la isugu dhaafaa. Xadiid kale waa kii ahaa: aljumucatu ila aljumucati, alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumucati waramadaanu ilaa ramadaan walcumratu ila alcumrati mukafiraatu lima baynahuna maa lam tugsha alkabaa'ir ama ida jtunibat alkabaa'ir.
Ramadaan ilaa Ramadaanka laga gaaro. Dabcan soomkii wey. Qofkii dadaal buu u baahan yahay, marka camal iyo dadaal baad u baahan tahay si lagugu dhaafo dembigaaga. Haddii aadan dadaalkeeda la iman oo aadan mudan in laguu dhaafo bisha Ramadaan, dadka waad habaaran tahay, qof habaaran baa tahay. Waa kii Jibriil uu habaaray baa tahay, Nebi Maxamedna uu la habaaray, labadoodaa habaaray. Haddii Jibriil la habaaray, nabiguna aamiin ilaahu aqbal yidhi, habaar waayo. Nabigu alay salaam waa kii yidhi Jibriil baa ii yimid, saddex jeer buu isagoo mimbarka sii fulayu aamiin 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 yidhi. Markii la weydiiyena wuxuu Jibriil baa ii yimid qof Ramadaan gaaray falam yugfar lahu, aan loo dembi dhaafin, allaha fogey, faabcadahu llahu, allaha fogey, ana aamiin baan iri. Bishaa hadda waxaa weye makfiradii iyo dembi dhaafkiibaa banaanka iska yaal yaalla Ramadaankaas, shaydaankiina lagaa xirxir. Marka waa ayaan daruun haddii dembi dhaafka aad gaari weydo. Waxaa saddexaad oo uu leeyahay bisha soomkaasi, wuxuu leeyahay oo kaleeto waa gaashaan naarta la isaga dhigo, dunuu cadaabka iyo naarta Ilaahay baa soonkaa la isaga dhigaa. Saa darteed nabigu ku magacaabay wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay dembigii haddii lagugu dhaafo, ajiraan la koobi karin lagu siiyo, jannadii lagugu geeyo. Gaashaan aada isaga dhigtay iyo xijaab aada isaga ilaalinaysa way cadaabka iyo naarta aad isaga ilaalinaysa way. Saa darteed nabig alay slam ugu magacaabay alsiyaamu junna. Waa arrinka saddexaad ee fadaa'isha soomka ka mid ah. Fadaa'isha soomka waxaa ka mid ah qofku laba jeer buu farxaa, farxad buu leeyahay. Nabig alay lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, laba jeer buu qofku farxa, farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Markaad afuraysana waad farxaysaa, markaad Ilaahay aakhare la kulantana waad farxaysaa. Markaan afuraya maxaan ku farxayaa? In maalinkii kuu dhammaaday, cunadiina xalaal kuu noqotay, waad ku farxay. Lakin wax kaloo intaa ka badan bay xadiidka qaar tilmaameen. Markii xadiid yidhi Ilaahay walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kuli leylati min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaan ka mid ah la xoreynayaa, bay riwaayaadka qaar tilmaameen cinda alfitri inay tahay marka la afurayo. Marka aad afuraysa soonkii baa naar la iskaga xoreynaya. Aakhare marka lala kulmana soonka ajirkiisii marka la helo, abaalgudkiisa la arko oo naar lagaga fogeeyo oo uu gaashaan kuu noqdana waad ku farxaysaa. Saa darteed wax farxad adduun iyo farxad aakhira labada adduunkana lagaaga farxin, qofkii dee ixtisaaban iimaanan waxtisaaban u sameeya, aakharana ajirkiisii lagaga farxinayaay, waa wax mudan dadaal iyo daryeel gaara in la siiyo oo si gaara looga fikiro, looga murgo, looga walwalo. Waxaa ka mid ah fadaa'ilka sawmka in Ilaahay jannada sideedda albaab mid gaar uga dhigay, Baaburayaan la yidhahdo, laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, dadkii soonka soomi jiray unbaa ka gelaya. Soomkoo lagu dadaala marka iyo Ramadaankaasoo la soomaayay wuxuu ahal kaaga dhigaa dadka Baaburayaan gelaya inaad ka mid noqoto oo dadkaa ku biirto kaaga kaa kuu noqdaa sabab kugu noqdaa. Fadaaisha waxaa ka mid ah ducadaa la aqbalaa, ducada baa la aqbalaa. Asbaabaha ducada lagu aqbalo inaad sooman tahay baa ka mid ah. Qofku markuu sooman yahay, Ilaahay dartii cunno iyo cabitaan iyo shahwo uga tegay, qofkaasi ducadiisa waa la aqbalaa. Saa darteed bay mudan tahay bishaas wax allaalay waxaad u baahnayd aakhir iyo adduunba Allah inaad waraysato subxana wa tacaala, inaad ka codsato, inaad ka dalbato, inaad ka barido, gacmaha u taagatood ku celceliso. Ilahina wuxuu jecel yahay ducadii alla bariga kuwa ku celceliyuu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah fadaa'isha sawmka, saynu xalaqadii hore ku soo tilmaannay, inuu aakhara kuu shafaaco qaadayo oo qiyaamada uu kuu doodayo oo wixii kale dembi aad gashayba darta iyo magacayga ha lagu sii daayo uu leeyahay, sida xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma wa ardaahuma.
Oo markuu soo istaaga wuxuu le: "Rabbi, aniga oon iyo gaajaan ku dilay oo adduunkiiba igu soo ku soo rafaadiyey, rafaad aakhara ha ugu darin, aniga igu sii daa, anigaa erga ka ah, anigaa u soo dacwoonaya, anigaa codsanaya oo dalbanaya oo tuugaya qofkan dartay iyo madaxayga in lagu sii daayo." Maalinkaa tol ma jiro, adeer ma jiro, laa yanfacu maalun walaa banuuna waay. Dadkii intii kuu xigtay way kaa cararayaan. Soomkaagina intuu kuu soo istaaguu kuu doodaya, uu leeyahay: "Dartay iyo madaxayga ha lagu cafiyo wixii kale u galayba." Waa fadli ka mid ah fadaaisha soomku uu leeyahay, qofku inuu soomo oo ku dadaalo soomkana ay keenayso. Soomku fadaa'ishiisa waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka siinayo afkiisa wixii xataa aan fiicnayn ee qarmuunaa, ee markii uu qofku gaajoodo calooshiisa isbedelay ka soo baxay, alla agtiisa inuu ajir weyn ka leeyahay oo qiime iyo macno weyn ku fadhiyo. Wala khaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa shiirka ka soo baxaya, ama ha sababo calool maratay oo gaaska iyo wixii intuu ku dhacay qaac sii daysay ha noqoto, ama sida qaar culimmada ay qabaani inta duhurka iyo wixii ka dambeeya isaga oo la yidhi ha cadayanin afkiisii isbeddel ku yimid ah, siday cuntadu ilkaha u beddesho, daacadeeduna u beddesho, bay gaajaduna ilkaha u beddeshaa, ama qaac hoos ka yimid ha noqdo ama caday la'aanta ha noqdo. Sida fuqahadeena Shaaficiyada rag lamida ay qabaan, bacda zawaal duhur hadduu soo galo in la cadayda in laga fiican yahay. Haddaynu sidaa weeye nidhaahnana, khaluufku afka waa ka iman karaa. Haddaan nidhaahna kaas meehe waa la cadayn karaaye, khaluufku wuxuu ka yimaadaa calooshana, dee qof gaajaysan oo calooshiisa gaaska iyo wixii isjiray qaac inuu ka soo baxayo caadi weeye. Si kastaba ha noqotee, meeshuu dooniba ha ka yimaadee, qaacaa ka soo baxaya afkiisa qofka iyo waxaa dadka la jooga ay dhibsanayaan atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ilahay agtiisa wuu ka udgoon yahay riixda miskiga, miskiga cadarka udgoon, tanaa ilahay agtiisa kasii udgoon. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofkaa soomani intaa uu sooman yahay ee qaaca aadamuhu dhibsanayaan, alla agtiisa waa laga jeclaanaya. Ilahay inuu ku jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa qiima aad ka yeelato, xataa wixii waxaagii dadku dhibsanayeen wixii fiicnaa iska badaaye, intii xunta loo arkaye la dhibsanayena alla agtiisa qiimo iyo qaali ay kaga fadhido baa laga doonaya. Ajirkaasuu leeyahay. Hal midaan ku gabagabeeyo, fadliga soomkaa leh iskama leh. Soomku fadligaa markuu leeyahay iskama laha, waayo intaasoo fadli ah iyo ajira iyo dembi dhaafa iyo darajo iyo qiimaa iyo aakhara inuu kuu shafeecaa, waan gaajooday keliya maaha, waa alla ka cabsi soonkaagu inuu yahay. Saas darteed baa la yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban." In Ilaahay kuu leeyahayna waa rumaysay oo xaq iyo waajib cibaada ay tahay, ajirna Ilaahay buu kaga doonayaayo dad aadamiya istutus iyo ikhlaas xumo kama aha. Intaa keliya ma ahane, qofku waa dembiyada kale siday cunnadii iyo cabidda uu isaga daayey, Ilaahay dartiina ugu daayey, inuu dembiyada kalena ka fogaada waayo. Saas darteed buu nabigu alay slamna yidhi: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofkaan falka iyo ereyga dembiga iska daynin, Ilaahay cunno iyo cabitaan baan iska daayay waxba qiimi iyo macno agtiisa kama leh. Maanaa soomkaaga aad wax ku dhex hamanayso, wax ku dhexadayso, xaaraanta kaga dhex shaqaynayso, dadka isku wada dirayso, dembiga aad ku dhex jirtaay ma ahan ka ajirka iyo fadliga aan soo sheegnay leh ma aha. Soomka ajirkaa leh waa soom sida cunnada iyo cabitaanka iyo shahwada alla dartii loogu daayey, dembiyada kalena alla dartii loo daayey. Wa ilaa haddii aadan dembigii kala daynin Ood wixii kaloo dhan qasanayso, waxaad noqon falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay waxba dan ah kama leh, qiimo agtiisa kama leh, wax macno agtiisa kama samaynayso. Fi an yadaca tacaamahu wa sharaaba, cuniya cabitaan baan daayo, waan soomanahay, soon qiimo iyo macno leh ma aha. Saa darteed ba xadiid kale nabig alay slam waa ku lahaa dadka sidaasa soonkooda maxay ka helayaan? Ajirkii ma helayaan? Wa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi liljuuci waalcatash. Badanaa dad sooman waxaa dhici karta ama waxaa badan dad sooman oo soonkiisa oon iyo gaajo waxaan ahayn oo uu ka helayo ajir iyo dembi dhaaf iyo aakhare uu ka faa'iidayahay aanay jirin. Saas darteed haddaynu ajirka iyo fadliga aan soo sheegnay qayb yar oo kamida aan soo sheegnaye inaan wax uun ka hella aan doonayno, lacallakum tattaquuna aan xaqiijino soonkeenna dembigii iyo macsiyadana aan ka dayno dhexdiisa, ikhlaas iyo Ilaahay dartiina aan ka dhigno, midii hadyigii nabiga waafaqsanna aynu ka dhigna sala allahu aleyh waalihi wasalam. Soomkaasaa fadliga iyo ajirka aynu ka soo sheekeynay iskale. Soom kasta maaha soom la xaaraan la cunay, isbaara kuu taallo, dadka aad caayayso, dadka aad xamanayso, ribo ka shaqaynayso, wax musuq maasuqayso, laaluush qaadanayso, wax kaa nabadgelaya uusan jirin, dhig xaaraana daadinayso, xoolo xaaraana cunayso, xataa ducadayna la aqbalayna waa kii laynoo sheegay. Ninkii wamatcamuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun faanaa yustajaabu lahu. Ducada sabab kastoo lagu aqbala laya masee lagaaga aqbalaya? Man lam yadac qawla zuuri buu waafaqayaa soomka marka lasoo joogo. Marka ducada waa la aqbalayaa saa'imku waxay ka dhigan tahay inaadan adigu wax ducadii hor istaaga la iman. Ajirku wuxuu ka dhigan yahay wax ajirkii burinaya inaadan adigu la imanin. Arrintaas yaynaan halmaamin, aan ku baraarugno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqa iyo khayrka ina waafajiyo, kuwii camalka soonka la yimaadana inaga dhigo, soomkan inaga aqbalo, kuwii ajirkaa iyo fadligaa ka helay inagu daro. Intay xalaqaadka soo socdaan isaga iman doono oo axkaamta kale Ramadaanka iyo cashru lawaakhir iyo leylat alqadr iyo axkaam alfitr iyo ciid iyo wixii la xiriira aan munaasabaad kale uga hadli doono. Si ay wax idinkaga tagayaa nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.